Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa alihi wasaxbihi waman iqtadaa bihadiyi ilaa yowm diin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jira, waxaynu ognahay in caalamkii uu haysto xanuun ay u bixiyeen coronavirus oo caalamkooda gaadhay oo ilaa 200 oo dowladood iyo wax dheer uu saameyn ku yeeshay. Waxaynu ognahay dadka u dhintay in ay 100,000 ka badan yihiin. Waxaanu la soconnaa dadka uu asiibay ilaa iyo 2,880,000 qof tiradii shalayto uu marayay marka la eego. Marka waxa mudan kolley mar haddii culimo ay jirto oo caalamka muslimiintana loo baahan yahay inay wax kasta kasii talagalaan, diinteennuna ayna farayso, bal inaynu wax yar oo kooban aynu iska nidhaahno iyo sida islaamka ama diinteennan islaamka wanaagsan waxayna farayso, waxa loo baahan yahay, wax laga gaashaamanayo, intaba inaynu ka hadalno waa waxyaalo lagama maarmaan weeye. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray caalamku ma uu lahayn wax dhakhtara. Hadduu leeyahayna waxaa jiray iyadoo qabiilo weliba ay lahayd nin wax gubguba ama wax tooba iyo wax lamida. Dabeedna Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka wuxuu la soo diray laba dawo. Dawadaas waxay ahayd waa taa dhirta ah iyo taa qur'aanku samaawiga ah. Wuxuuna inoo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa anzala allaahu daa ilaa anzala allahu dawaa. Ilaahay inaanu cudur keenin, hadduu keenana uu dawadiisa ku soo daray buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa tilmaamaya maa anzala allaahu daa ilaa anzala allahu shifaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cudur ma keenin, hadduu keenana dawadii ku soo dara. Ciddii ka jaahil noqota iyo ciddii fahanta labadaba u yeelanayaan. Nebiga dib ama dhakhtarnimadiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi aynu ka dhaxalay waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood, oo laba qaybood oo ugu mudan waa qayb la yidhaahdo dibul cilaaji iyo qayb la yidhaahdo dibul wiqaa'i. Dibul wiqaa'igu waa ka ugu gun weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha laga soo gaadhay ay ka mid tahay, taas oo ah marka ugu horeeya nadaafadda waa dibul wiqaa'igay ka mid tahay. Wuxuuna faray nebigu calayhi salaatu wasalaam annadaafatu min aliimaan ama annadaafatu shadru liimaan buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Nadaafaddu waxa weeyaan iimaanka barhkii. Maanta waxaynu arkaynaa caalamkii ole faraxasha oo sidaa yeela oo waxaa qabta. 1441 sano ka hor ayaa nebigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi ina faray nadaafadda, oo ah in aynu weysaysano markaaynu salaad gelayno, in aynu maydhanno marka jinaabo aynu haylo, in aynu istujoonno, in aynu maalinta jimco u maydhanno, in aynu gacmaha maydhno inta aynaan cunin, inta aynaan iyo markaynu cuno dabadeedba. Waxay ahayd wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam 1441 sano ka hor uu ina faray bay ahayd. Waxaynu maanta meel walba ku xidhanno wax yaroo lagu farxasho ma aha waxaynu iminka fahmayno, laakiin waa waxaynu diinteenna ka hayno oo u baahan lagu dhaqmo weeye. Iqsul yadayka qabla alakli wa bacdahu, sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, gacmaha maydh inta aanad waxna cunin iyo marka aad wax cunto dabadeedba. Cidiyahaga gaabi, maxaa yeelay cidiyaha shaydaanka inta dheer ku fadhiista. Maantana waxaa laleeyahay cidiyaha hala iska guro cadayo, maxaa yeelay cadaygu afku u daahiriyaa raalli noqodka Rabbi. Qof kasta oo muslim ah toddobadii cashaba maalin inuu maydho ayaa markaa nebigu ku tilmaamay inay waajib tahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Taasi waa nadaafadii jasadka, laakiin nadaafadii bay'ada marka la eego, nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ina faray inaynaan wadooyinka ku kaadsin, inaynaan waddo la marayo ku saxaroon, geed markaa midhaysanayo hoostiisa inaynaan ku kaadsin kuna saxaroon.
Waxaa ka mid a Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalanu ka soo gaadhnay in aynaan markaasi meelaha biyuhu fadhiistaan aynaan ku kaadsin ama aynaan ku saxaroonin, xataa jinaabada biyo fadhiya inaynaan iskaga maydhin. Waxyaalaha laga soo gaadhay rasuulkeenii caleyhi salaatu wasalaam bayt. Marka ay ciladi timaado, xanuuno ay yimaadaan sidan maanta jirta, xanuunkan maanta oo qura maaha caalamka markaa wax soo maray. Waxaa jiray daacuun loo odhan jiray daacuun Camawaas baa jiray oo dhacay sanadii 18aad. Culimada taarikhyahanadu waxay yidhahdaan sanadii 17aad, qaarna waxay yidhahdaan sanadii 18aad ee hijriga ayuu dhacay. Wuxuu ka bilaabmay tuulo yar oo la yidhahdo Camawaas oo Filistiin ku taalla. Shaama oo dhan buu gaadhay. 130,000 oo qof oo saxaabadii iyo taabiciintii in badanoo kamid ku jirto ayaa u dhintay. Waxaa jiray daacuun isaga la odhan jiray daacuunulkabiir oo isagu dhacay sanadii 1348kii miilaadiga oo ku beegan 749kii hijriga. Daacuunulkabiir baa la odhan jiray. Waxaa reer Yurub waxay u yaqiineen mowtul aswad ayay u yaqiineen, almowtul aswad bay u bixiyeen, sababtoo ah caalamka marka la eego dadkii degayey saddex meelood oo meel ayaa u dhimatay. Xanuunkan iminka marka la eegona, waxay culimada qaar markii hore la yidhi waxa uu ahaa magaalo yar oo sidaa Camawaas uga bilaabmay Filistiin, ka xanuunka Camawaaska la yidhaahdo ee daacuunka ahaa ayuu ka Wuhan magaaladaas uga bilaabmay ee Shiinaha ku taala. Coronavirus waxay qaar yidhaahdeen markii hore waa arrin dhaqaala lagula dagaalamayo oo Maraykanka iyo Shiinaha dhaqaala dagaal ka dhexeeyey, xarbul iqtisaad ayaa ka dhexeeyey, sidaa awgeed waa waxa la beeray oo waxa beeray Maraykanka yidhaahdeen. Been bay noqotay taasi oo markiiba waa gudbay, Kuuriyada Koonfureed buu galay, ilaa iyo Eeraan, ilaa iyo markii dambe uu Yurub buuradii ka dhigtay oo uu aqalkii 10ka Ingiriiska garaacay oo uu aqalkii caddaay Maraykanka iyo gaashaandhiga uu garaacay, halkaasoo maray. Taa waxaa la ogaaday inaanu ahayn markaa tii la qabay, aanu ahayn xanuunkani. Taa marka laga yimaado, waxaa qaar yidhaahdeen waa cadaab Ilaahay Shiinaa la doonay, sababtoo ah dadka islaamkaa buu ku joogsaday oo u laayey. Taasina been bay noqotay oo gaal iyo islaamba muu kala soocina, wuu socday. Waxaa markii dambe la yidhi waa axdaasulfalkiya bay yidhaahdeen, waa waxyaalo waktigu keeno oo masalan sanadkan ku jiro 2020ka yidhaahdeen waxaa dhacaya axdaasulfalkiya howlo badan oo ka mid ah qorax madoobaad 12ka, 21ka bisha toddobaad dhacaya ilaa 9ka subaxnimo oo kale bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen habeenka markaasi 13aad iyo habeenka 14aad bisha December la yidhaahdo ee sanadkan xidigu qaar badan oo xidigaabaa qubanaya. Saacadiiba waxaa dhacaya 120 xidig baa dhacaya oo shuhba. Taasna wax jira iyaduna maaha. Dhammaan isku soo wada xooriyo waxay noqotay oo aynu odhanaynaa arrinkan iyo xanuunkan dhacay waxa weeyaan waa aayad Ilaahay subxaana watacaala inagu tusayo awoodda insaanku uu leeyahay. Markii ay kibreen nimankii reer Caad, Ilaahay wuxuu soo diray dabayl sarsar ah oo kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya, aada moodo geetimreed la rujiyey oo gaboobay jiridii. Ninkii Namruud markuu yidhi anaa uxyi wa umiid, Ilaahay kaneeco u soo diray, kaneecadaasi sankii ka gashay. Dabadeedna markay sankii ka gashay ayuu madaxa qofka ka garaaca ugu jeclaaday. Nimankii la odhan jiray reer Saba markii ay kibreen ee Ilaahay subxaana watacaala ka kufriyeen, Ilaahay subxaana watacaala sallucuran buu u diray, sadulma'rab buu ka baabi'iyey. Dabeedna waxay noqdeen wamazaqnaahum kula mumazaq, dhammaan gogoyn dhammaanteed baanu gogoynay baa layidhi. Fajacalnaahum axaadiis, qaar lagu sheekaystaan ka dhignay baa layidhi, sheekaa laga reebay. Dadkan maanta jooga ee gaaladuna waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan cimilada annagaa maamulayna, roobka annagaa shubayna, dalkaanu la colowno roobkaanu ka kaxaynaynaa, kulayl baanu ku salidaynaa. 2023ka marka la gaadho caalamku meel baa laga maamulaya cimiladiis ayay yidhaahdeen.
Dayuurado iskuday sameeyeen, waxay sameeyeen baa la yidhaahdo maxay, gantaalo qaaradaha iska gudbay sameeyeen, waxyaalo aada tiknolojiya hore u martay gaadheen. Waxaa Ilaahay ku saliday wax yar oo fayrus ah oo aanay iska difaaci karayn. Waxaa la tusay markaa awooddoodu waxay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala aayadu u soo diray addoommada weeye, waa taa uu yidhi: wain nasha nunazil calayhim aayata min asamaa fadalat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddaan doono waxaan u soo dejin aayad madaxdooda, acnaaq madaxda waa la yidhahdaa qoortu, maadaama madaxdu qoorti tahay, madaxdooda u hogaansanto ayaanu soo dejin oo aanay ka leexleexan karin. Maantay leeyihiin sidaynu yeelaa, waar sunnihii Nebi Maxamed laga soo gaadhay baa sax ahaa bay yidhaahdeen. Baadariyadii baa qaylinaya oo yidhi: waar haddii aa Ilaah hurdo baryeyseen, maxaa u caabudis weydeen aladii laa taakhuduhu sinatun walaa nowm? Baadariyadoodii baa leh. Marka waxaynu odhanaynaa tani waa aayad Ilaahay inagu tusayo awoodda aynu leenahay, awoodda aynu leenahay baa Ilaahay nagu tusayaa. Wain masathum nafxatu min cadaabi rabbik layaquuluuna yaa weylanaa ina kunaa dhaalimiin. Haddii baa Ilaahay yidhi wax yaroo cadaabkayaga ay taabto, hoognay, waanu dulmi baanu galay bay odhanayaan. Marka waa aayadkani wax markaa diinteenu ina fartay waa maxay ee aynu doonayno kaga talagalno? Waxa weeyaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidii sunnihiisa aynu ka soo gaadhnay in la ilaaliyo sunnihii rasuulka, nadaafadda in la ilaaliyo, qashinka in la iska fogeeyo, faraxalkii lala yimaado, maxaa sheegay, jidhkii la nadiifiyo, bogcaddii lagu maxaa sheegay la deganaanayo iyo guryihii la nadiifiyo. Allahu mustacaan. Xanuunadana siday jiraanba, sidaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, faru majzuum firaaruka min alazad aw kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Xanuunadu xanuun waa la kala qaadaa, way gudbaan, laakiin maxay ku gudbaan? Amar Allah iyo qadar Alle. Haddii aan Alle qorin gudbi maayaan, laakiin marka Ilaahay qoro waa la kala qaadaya. Sidaa awgeed baa nabigeeniina faray in aynu la hadallo qofku markuu judaam qabo inagoo laba tallaabo u jirna, ama tallaabo ama laba tallaabo u jirna. Wuxuu nebigu ina faray daacuun hadduu meel ku dhaco in aan laga cararin lana gelin, ciddii dabadda ka joogtaana aanay soo gelin, ciddii gudaha ku jirtaana aanay ka bixin ayaa nebigu ina faray sala Allahu caleyhi wasalam. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj waa qaacido islaami ah. Laabudda marka hore wiqaayadaa fiican in aynu nadiifino jidhkeennii, in aynu nadiifino bii'adeennii, in aynu nadiifino maxaa sheegayay meelihii lagu kulmayey. Iyo xaal taasi waxaynu u baahannahay hodheeladii hadday tahay in la kantaroolo, la ilaaliyo, maqaaxii hadday tahay in la ilaaliyo, meelihii lagu qayilayey in iyaga sideedaba la xidho waa wax aada u fiican. Xaggii masaajidada waa tii ay ka hadleen wasaaradu iyo markaa wasiirka awqaafta uu yidhi masaajidka xidha maanaan odhan. Culimmaduna sideedaba waxa weeyaan waa quwadda isku xidha dowladda iyo shacabka, waana awoodda labaad marka dowladda laga yimaado. Sababtu waa maxay? Waxay iyagu farayaan dadkii wanaaggii, waxay reebayaan xumaantii, waxay farayaan in markaa dad bulshada ay mid noqoto. Sidaa awgeed markaa masaajidada iyo xidhidoodu waxa weeyaan aakhirka ugu dambeeya. Inagu wixii kow ma aynu hayno maanta, inama soo gaadhin, dad laga sheekshakiyey oo waynu sheegaynaa, laakiin wax Ilaahayna soo gaarsiiyey maaha. Maadaama ay taas jirto inaynu markiiba masaajidada farafarayno ma aha, walaakiin meelaha kale la iskugu imanayo, dadku iskugu imanayo, in si wacan fayadhowrka iyo guddidan loo saaray ay u ilaalisaa loo baahan yahay, oo markaasi ay la socdaan xaaladda iyo caafimaadka iyo dadka caafimaadkoodaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Allahu mustacaan, haddii magaalada masalan la faaruqiyo oo laga baxo, iyadana dhib baa iman karta. Mar kasta oo bii'ada qofku ku jiro uu ka baxo, xanuuno kala dilaaca sida shuban oo kale, kuleyr oo kale, markaynu tuulooyinka tagno. Laakiin taas noqon mayso arrin markaasi macquula. Waxa macquula un oo Ilaahay subxaana watacaala aynu ka rajayna inaynu barino, inaynu cibaadada badino, inaynu ducada badino, inaynu sadaqada badino, Ilaahay ka barino inaanu inoo keenin, kuwa hayana ka qaado, kuwa uu u dhintayna u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana watacaala uu ka ilaaliyo caalamulislaam oo dhan. Sidaasaa laynaga doonayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.